Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay, daawadayaal, sida idiin muuqata, bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxa uu inoo sheegi doonaa, maadaama oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay si naxariis leh u wajaheen una soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, doorkii uu ka qaatay iyo sidii uu u soo dhoweeyey iyo waxyaabaha uu ku soo dhoweeyey. Cabdirashiid, ku soo dhoweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkana dadkii barakacay dab soo qaxiyey ayaanu si naxariis leh u siinay daaradahayga iyo guryahayga hortoodii si ay ugu qanacsataan bisha Rabadaan, maadaama de suuqii ay ku soo barakaceen kuna soo gubteen ummaddu. Si naxariis ku jirto ayaanu u siinay guryahayga hortoodii. Saasaan ku soo dejinnay dadka meesha. Kii ugu horreeyeyna anaa soo dejiyey suuqan imanka camirana soo aragteen.
Sideed u soo dejisay marka?
Nin bacadla haysan jiro dadkii ku soo barakacay suuqa ayaan u yeedhay. Waxaan halkan kaalay meherad ka furo, bisha Rabadaad ku shaqaysato. Ogolaanshaha markuu iga helay ninkii uu qoryihii taagay ayay bacadlayaashii oo dhani ka soo daba guureen, waa kaa wada ag dhiseen. Wakaa dee suuqu maanta camirana lagu shaqaynayo. Markaa dadka waanu ku soo dhoweynay xaafadda, si naxariistaan u soo dhoweynay.
Cabdirashiidow, waa suuq dhan oo inoo muuqanaya oo aynu arkayno in bulsho fara badan ay ku ganacsanayaan oo gaadiidka laftigoodii basaska ay ka baxayaan. Guud ahaanba dadkan ku howlan ma si tafaaxal khayra baad walaal ugu
Si tafaxal khayra ayaan u soo dejinnay dadka. Dad dee laga qaaday waa jiraan meelaha reero badan iyo ayaa guryaha kale leh, way jiraan dad wax laga qaqaaday, laakiin ummaddaa waran badankoodu waa dad la dejiyey oo si wanaagsan baan u soo dhoweynay dadkaa. Anaana kii ugu horreeye keenay yaa oo u keenay si naxariis ku jirto. Suuqa hadda waa naga camirno ee imanka dadku shaqaysanayaan bishaa Rabadaan yaa.
Ka warran camiraadda laftigeedii markaad eegto, meelahan oo kale may ahayn meelo marnaba lagu fikiray inay noqon karaan meel ganacsi.
Noqonaysaa laguma fikirin. Maanta wataas hadda waad arkaysaa, Maxamed Muuse Bajirow, suuqa suuq camiriyey. Wallaahi bilaa waa ku faa'iidaysanayaan bishaasaan filaya oo in Ilaahay cawlaqoodii ka siiyo khasaare ay ka soo qabtaan. Waxa ay ku fureen hadda waa amaaho imaka, waa dadka soo barakacay yaa. Dadkaas waxay u baahan de gargaar, annaguna waan ku kaalmaynay meesha.
Waa hagaag. Ma inta dhowr jeer waxaad carabka ku dhufatay bisha barakaysan ee Ramadaan, markaa ma inta lagu guda jiro Ramadaan tunbaa mise?
Intaa dib suuqoodu hagaagayo inay deganaadaan ay fooqaan dambe adigu halkii loo rari doono yaalkii degi doonaan Ilaahay baa og, laakiin si ay u degeen ayaan filaynaa inay u deganaadaan annagu suuqu naga noqon.
Waa hagaag. Cabdirashiid aad iyo aad buu mahadsan yahay.